Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo dhagax dhigay ceel riig ah oo duleedka magaalada Laascaanood ee dhinaca waqooyi laga qodayo, kaasi oo muddo bil ah biyihiisa la gaadhi doono, sida ay sheegeen injineerada aqoonta u leh dhinaca biyaha. Waxaana ceelkani 2 kilomitir u jiraa magaalada Laascaanood oo uu kaga beegan yahay dhinaca waqooyi. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay halkaasi ayaa waxaa ka hadlay barasaabka, wasiirka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana barnaamijkaasi u dhacay sida tan ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waxaa farxad weyn ah inaannu maanta halkan isugu nimaadno wasiirkii wasaaradda biyaha oo dhagax dhigi doona ceel ay qodi doonto kambaniga Nugaal Inki, oo runtii ceelal hore oo tijaabahana magaalada ka qoday, laakiin ceelkani munaasabaddan wuxuu dheeryahay wasiirkii baa jooga. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa barakadiisa in insha Allahu tacaala biyo badan oo tayale lagu heli doono. Runtii shirkadda Nugaal waa shirkad ay leeyihiin dadka deegaanku oo ay maalgashadeen dhallinyaro ka soo jeeda gobolka. Runtii maalgashigoodaasi wuxuu ku saabsanaa uun in ay dadka tusaan in wax la wada yeelan karo. Faa'iidooyinkeediina way muuqdaan haddeer iyo shaqo abuur dad badan ayaa ka shaqeeya. Shaqaalahan aad arkaysaan haddeer kuruuga dhabarkayga taagan iyo aad sawirka ka qaadayseen waa dad wada reer Laascaanood oo runtii bartay kalana hadhay injineeradii markii hore riigga la socday. Haddaynu faa'iido badan ba aynu hano lagama helin, faa'iidada ugu yara laga heli karaa waa inaynu helno dad aqoon leh oo riigagga inoo qodi kara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu ceelkan biyo fiican ka heli doonno. Nugaal ka Nugaal ahaana waxaanu diyaar u nahay mar walba inaannu horena ugu fekeranay muddo dheer baanu waxaanu ka fekeranay siday magaaladu biyo ku filan heli lahayd. Haddeer durdurkii Laascaanood haddaad aragtaan wax biyaay ma jiraan, booyaduhu fayl bay ku jiraan. Runtii haddaynu calal aqal maca magaalada biyaha khadhaadh ka haqabtiro oo qasabada la geliyo, wax weyn baynu qabannay. Rajada laga qabaa biyo macaan in la helona waa sidaa xildhibaankuba u sheegay, waa wax aad u adag, ama masaafad dheer ha laga soo jiido ama masaafad dhowbe, waa shay adag. Marka waxaan leenahay aad iyo aad bu wasiirka iyo madaxda, dhammaan madaxda gobolka iyo degmadu ay u mahadsan yihiin dhagaxdhigga ay ceelkan dhagax dhigayaan. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa Ilaahay annana inuu noo fududeeyo, iyagana inta ay xilka hayaan ay noqdaan kuwo gobolkii wax badan ka qabtay oo horumar u keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu saaka isugu nimi qoditaankii ceelkii biyaha ee loo qodayey magaalada Laascaanood. Waxaanu ku rajo weynahay inaannu ka helno biyo badanoo magaalada ku filan haddii Ilaahay idmo. Wuxuuna noo noqonayaa baaritaan iyo barasho. Wuxuu kaloo noo noqonayaa inuu noqdo ceelkii ugu horreeyey ee si wada jira halkan la isugu yimaado, intan dad mas-uuliyiin oo tirada intaa leeg dhan ay isugu yimaadaan. Waxaan ka rajaynaynaa ceelka kan inaannu ku dhammayno muddo ka yar bil haddii Ilaahay idmo. Waxaana doonaynaa inaannu ka helno biyo taya leh oo ku filan magaalada haddii Ilaahay idmo. Dee xafladda furitaanka iyo wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada meesha yimi ayaan haddana ku wareejinaya
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo sharafa inaannu joogno goobtan la dhagax dhigayo ama laga bilaabayo qodaalka ceelka magaalada Laascaanood loo qodayo. 470 runtii waa masaafo aad u dheer weeye. Waxaan rajaynaynaa sidii Ilaahay looga bartay in ceelkaasi Ilaahay ka dhigo ceel macaan, inkastoo laga dayrinayo haddana ka dayrin mayna. Waxaanu rajaynaynaa dhinaca wanaagsan baynu rajadaynu u dhigaynaa. Kolley magaaladani waxay u baahan tahay biyo macaan bay u baahan tahay. Wasiirkuna maanta waynala joogaa, fursadna way noo tahay inaynu arrintaa ka hadallo. Si kastoo aynu gaari karnay, masaafo kastaynu u qaataba in biyo macaan la doono. Runtii waa wax qorshaha xukuumaddana ku jira, wasiirka wasaaraddu hogaaminayana ay waddo ay hormood u tahay. Gobol ahaan aanu riixayno mar kasta codka iyaga aanu ku biirinayno. Waxaan rajaynaynaa biyahaas inay noqdaan biyo anfaca gobolka. Wasiir, haddii ay xitaa qadhaadhadaanna, waxaan rajaynayaa biyo gobolka gala oo qasabadaha magaalada ay dadka guryaha loogu geeyo ay noqoto, si ay ugu madhaxsadaan biyaha kale ay haystaan ee macaan. Koleba waa tan la wado in dhaamama waaweyn la qabto iyo toogag la qabto, maantana sahankeeda la wado. Koleba dadaal baa xukuumadda dhinaceeda ka jira. Waxaan rajaynaya dadka reer Laascaanoodna inay ilaashadaan hantida. Hantida waa toodii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada uu sheegay inaga shirkaddu sheegtay inay isu tageen oo ay maalgeliyeen shirkaddan biyaha ee Nugaal, riiga Nugaal. Waa mid la doonaya inay shacabka ku daydaan, reer Laascaanood ku daydaan.
Waa xilligii dadku wax qabsanayay, maaha xilligii laga sugayay wax dowladda oo keliya ama cid kaloo inoo soo gargaarto bulshada caalamka la yidhaah wax laga sugayay maaha. Waa wax dadku inay isu tagaan. Hadday dadku xooggooda isu geeyaan oo ay dhinaca positiveka ay wanaagsan ay u fikiraan, dadku iyagaa isku filaan doona, reer Sool iyagaa isku filaan doona. Waxaan rajaynayaa inaanu iminka kadib u tartanno sida dhallinyarada Nugaal kambaniga keentay in dhinac kastoo horumar ah ay dadku ka qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa u jeedaa, waxay la tahay kolley Laascaanood wakhti aad u dheer, wakhti aad u dheer. Taariikhdu sida ay xusayso, mar kasta un biyahaa in laga cawdaa ilaa Ingiriiskii waa wax soo taagnaa. Sababaha iyo wakhtigana dee kolley dadka aqoonta u leh unbaa sheegi doona. Meel kasta oo biyo laga raadiye ama qaab kasta oo biyo macaan inay ku hesho Laascaanood loo dhigaa, waxaa la keenaa inay kolley probabilitygeedu ayaana dhib yarayn. Dadka qaar waxayba yidhahdeen, war biyaha qadhaadh baa magaalada qudhooda ama kuwa la difan hadday helaan, dee waxayba ku dhowran lahaayeen intooda macaan oo berkadaha iyo majaroorada ay ka helaan. Marka ceelkani hadduu xitaa biyo la difan laga helo, magaalada wax badan buu uga anfici karaayoo dee waxyaalaha guriga iyo latriniska iyo wax badan baa lagu qaban karaa oo shaqo ah, oo wuxuu dhowrayaa biyihii kale ee caadiga ahaa. Hadduu macaana layloo ka dhigana, dee waaba u wanqalayna. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa sabab kastoo biyo looga heli karo Laascaanood. Dee waana mahadsantihiin, aad baanu u soo dhoweynay.
Maanta waxaa farxad weyni ah inaan ceelkan dhagax dhigno, riiggiina dul taagan yahay oo la bilaabayo maanta ama berrito. Qolada kambaniguna sheegeen inay ku dhammaynayaan muddo 30 cashaa. Ceelkan waxaa la qodayaa 450, 470 mitir baa la qodayaa. Waxaa lagu qodayaa laba bit oo kale waaweyn, ka horena 12 inch, ka dambena 8. Waxaa la tuusan yahay laba biyood in la kala xidhi doono haddii biyaha hoose ay noqdaan biyo wanaagsan oo macaan, in kuwa sare qadhaadh laga xidhi doono. Dabeedna ceelkan ujeeddadiisa ugu weyn waxa weeye waa test well. Waxaa la eegayaa, waa iska daraasadoo kale, bal in eriyadan 470 hore looma qodine, bal in 470 waxa jira iyo geological formationka iyo waxa ka jira in la ogaado weeye ujeeddadiisa weyn. Laakiin kama tirsana qorshihii Laascaanood ee wasaaraddu ugu tala gashay ee biyaha lagu soo gelinaya ama biyo loogu raadinayay. Qorshaha daraasadiisii kambani Kenyaana samaynaya, wuu wadaa, wuu soo dhammeeyey. Bishan May horraanteeda Laascaanood lagu soo bandhigaya. Meelaha ay tilmaameen biyaha laga soo qaadaya magaalada ta ugu dhow 30 kilomitir bay u jirtaa. Biyahaas waxay noqon doonaan biyo, biyaha waxaa lagu qiyaasaa well standard baa jiro oo WHO-du biyo intaas qiyaas electroconductivity EC wax la yidhaahdo baa lagu cabbiraa. Marka standard bay leedahay. Biyahaannu hadda raadinaynaa waa biyo 2000 ka yar, 1500, 1800, 1900, ilaa 2000 haddaan helno waa biyo fiican. Biyaha Hargeysa laga cabo waa 700, kuwa Boorama laga cabo waa 700, Burco waa kun iyo dhowr, 1200. Marka haddaan biyo ilaa 1600 helno, waana haynaa biyaha daraasadooda iyo meelaha laga qodayo, waa la soo dhammeeyey. Kanna waa tijaabo, waynu ogaan doonnaa ceelkan oo aynoogu deeqday hay'adda ICRC. Marka la dhammeeyo waxaa lagu wareejin doonaa wasaaradda khayraadka iyo biyaha. Dabeedna waxaan samayn doonnaa bal ugu yaraan wixii ka soo baxa markaa un baynu u tashan doonnaa. Haddiiba cilmi cusube halka ka soo baxo, waxaynoo dhan halkanaynuba ula soo wada wareegaynaayo. Dee magaaladii 2 kilomitir bay inoo jirtaa. Annagu cilmiga horeaannu haynay 30 kilomitir baannu biyaha ka raadinaynay, intan waa ka quusannay. Marka ceelkan wixii inooga soo baxa un baynu ku tashanaynaa, qorshaha lagu darayaa. Ugu yaraan xitaa biyo qadhaadhe hadday ka soo baxaan, magaaladana wuu dhow yahay, magaaladana wuu dhow yahay oo badan. Marka hore waxaan u samayn doonnaa standby booyaduhu ay ka dhaansadaan oo shidaal yara ku baxo oo markaa dadka si jaban at least looga iibin karo. Mar labaadka haddii uu Marka la eego caafimaadkooda iyo minerals ku jira, ceelkii ugu biyo badnaa ee Gooja Caddee caafimaad ahaan markii la eegay cudurro fara badan buu magaalada u keenay. Dad badan baa loo tirinayaa dhibaatada gaadhay in ceelkaasu runtii keenay. Ceelka Jayniiskaa qoday waddada in lagu sameeyuu buu ku talagalay. Marka ceelka markaan caafimaad ahaan tasgarayno, dee markaa u fasaxaynaa in dadku ka cabo, in daraasad weyne ka soo baxdo sida ACRC na waddo na aad iyo aad baannu ugu mahadinaynaa ceelka ay noogu deeqeen. Dadka reer Laascaanoodna waxaan leenahay dadaal weyn baa dawladdu ku jirtaa, dadaal weyn baa xukuumaddu ku jirtaa oo xagga biyaha ah. Anigu waxaan ahay wasiir reer Laascaanooda, waxa iigu daran inaan Laascaanood biyo u helo intaan joogo, wakhti aan joogi doono Ilaahay baa oge. Arrintaa unbaa iigu daran. Hadda maanta waxaa inala jooga qola carbeed oo injineer ah oo bal iyaguna biyaha u socda, oo iyagu waxay u socdaan biyaha sare sidii loo qaban lahaa, ama tog ha la xidho. Haddii tog aynu xidhno oo biyo macaan ka helayno, Xargaga waa la sahamiyey, Waqdari waa la sahamiyey, kuwan ka sheeya waa la sahamiyey, togga Abeesaley iyo Yaaheel iyo si xawlana maanta la sahaminaya. Haddii togaga aan biyo macaan ka heli karro, waan ka soo jiidanaynaa iyagana, oo ay noqon karaan biyahaasu intaanay ciidan milixdaa markiiba biyaha cir ka soo dhaca say u macaan yihiin, markay halkaa yimaadaan bay noqonayaan waxaan la cabbi karayn, oo markiiba waxay la falgelayaan milix iyo minerals kale iyo gypsum iyo waxaa. Maraykanku ceel buu ka qoday meesha la yidhaahdo Holhol. 1000 mitir markuu marayey ayuu wuxuu ka helay webi hoosta mara oo macaan. Markaa dee 1000-kaa mitirna qalab qodana ma hayno, farsamadana ma hayne. Biyahaas way ka qaalisan yihiin babitroolka sidii la sheegay. Kole Siciid baa waagaa injineerkaasaa la shaqayn jiray shirkadda Kononko. Marka Caynabo laga soo bilaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, ya biyaha qalaadh baa Ilaahay ku salliday. Yeelkadeedu biya uun caafimaad leh dadku weligood bay ku noolaan jireen oo ku filan. Insha Allah inta sanadkan waynu helaynaa, waynu helaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa iskaashatada Wadajir oo dhulkan lahayd oo dhulkan ku deeqday, oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Indhacasaa loo yaqaanaaye oo aniga seedigaya, Xasan Jaamaco isla ganacsada reer Adhcaddeeyaa, kambeni ay leeyihiin iskaashata ayaa dhulkan lahayd. Dhulkan way ku deeqeen. Marka dhulkan dhul badan bay leeyihiin, laakiin inta riigga istaandarka aanu qaadana ayay noogu deeqeen in loo bay ugu deeqeen dadweynaha iyo danta guud. Marka qoladaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dhulkaasayna ugu deeqeen. Jasaakumallaahu khayran. Reer Laascaanood de waynay u ogaadaan qofka wax tara, haa, waynay u ogaadaan dee dhulkan iyagaale waxay ugu deeqeen danta guud. Marka dhammaantiinba waa salaamantiin, waana idiin wada mahadnaqaynaa. Ceelkiina saasuu inoogu bilaaban yahay. Nasiib darro ma qoladii riigga waan ka gaadhsiin kari weyne inay iyagoo riigga dhulka geliyey aanu isla hello, laakiin dib bay noogu soo sawiri doonaan wariyaashu markuu bilaabo. Waxaan rajaynaynaa isagoo qodaya inaan iyagana warkooda iyo sawirkooda hello. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee ku saabsanaa munaasabad loo sameeyey ceel biyood riig ah oo laga hirgelinayo magaalada Laascaanood duleedkeeda waqooyi, masaafo dhan 2 kilomitir, halkaasi oo biyaha looga qaadi doono bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, oo Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo Foosi Axmed Caynab oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal iyo is arag dambo xisle meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.